Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala. Videogeenii toddobaadlaha ahaa waxaan jeclaa maanta inaan idinla wadaago runtii gabadh aad u fiican. Gabadha naanaysteeda waa Diams, magaceeguna waa Melanie Georgiade. Intan dambe waxaa baraha bulshada xoog u dhex socdaa gabadha hadalhaynteeda. Sida gabadha hadalhaynteedu wargeysyada adduunka uu u dhex socon jiray sanadadii 2000. Melanie Georgiade aabaheed waa Greeg, Shiper, Qubrus, qeybtani Greega ayuu aabaheed u dhashay. Marka aabaheed waa Greeg, hooyadeedna waa Faransiis. Gabadhaasi waa gabadh iyadoo dhalinyar, qalqaaliya, firfircoon, dadka wax diida, weliba xoog wax u diida. Gabadhaas waxay ku soo caanbaxday musiiga nooca la yidhaha le rap. Rapku waxaa marka la macnaynaya lagu sheegaa waa musiig iyo heesas wata oo inta badan wax lagu diido, silaca lagu diidaa, midhada lagu diidaa. Waa musiig ka turjuma kacdoon, qof kacdoon wixii xun oo dhan ama aan fiicnayn ama midha ay ku jirto, qof kacdoon ku ah ayaa muusigaasi inta badan u turjuma. Ilaa 15 sano qiyaas ahaan bay gabadhaasi ay ku jirtay muusiga noocaasa. 15-kaa sano gabadhaasi waxay martay, waa Diams, waa magaca loo yaqaano markay muusiga ku jirtay Diams baa loo yaqaanay, laakiin magaceegu waa Melanie Georgiade. 15-kaa sane gabadhaasi ay ku jirtay muusiga waxay soo martay heerar kala duwan. Heerka ugu dhibta badnaa wuxuu ahaa marka ay gaadhay inay isdisho, iyadoo wax walba haysata, adduun uunan ka maqnayn, magaca iyo martabad uunan ka maqnayn, ayaa haddana nolosha ayaa waxay la gashay inay qudhaba iskaga qaado, naftaba iskaga qaadoy oo isdisho ayay la gashay. Melanie ama Diams magaceega waxaan usoo qaaday maanta Festival de Cannes, bandhiga aflaamta lagu soo bandhigo wadanka Faransiiska, magaalada loo yaqaano Cannes. Waa bandhig sanadla aflaamta la isleeyahay dee caalamkay wax kusoo biirinayaan, la isleeyahay ama ugu fiican baa tartan lagu geliyaa Cannes sanad kasta. Markaa sanadkan Festival de Cannes 2022, bandhiga aflaamta 2020 Cannes, waxaa nasiib loo siiyey Diams ama Melanie in laga sameeyo documentaire, in laga waramo gabadhaasi waxay ahaan jirtay iyo maanta waxay tahay. Maxaa looga waramay gabadhaasi? De waxay ahayd gabadha aabaheed Griiga yahay, hooyadeed Faransiiska ay tahay. Nolosheeda waxay soo martay maraaxil dhib badan. Akhirkii way islaamtay. Waxay islaamtay sanadkii 2009. Islaamnimadeediina waxay xoog u cabirtay 2010, ilaa maantana waa muslimad gabadha. Markaa Festival de Cannes, gabadhii la yaqaanay 15 sano oo muusiga raabka ciyaaraysay oo adduunka magaceegii uu gaadhay, meel walba laga yaqaan, oo hanti aan caadiyan haysata, oo islaamtay, oo xidhatay jalaabiib jalaabiib, oo ka baxday fankii raabkii ka baxday, oo islaamkeeda si aan caadi ahayn u cabiraysa oo ugu dhaqmaysa, gabadhaabaa dadka qaar baa ku hamiyey Festival de Cannes 2022, bandhiga aflaamta 2022 Cannes, in gabadha nasiib la siiyo oo laga waramo. Shalayto Diams, maantana Melanie. Shalayto ayadoo dhalinyar oo fudud oo ciyaaraysa, maantana ayadoo qof muslimada oo culus oo waayeel oo garaadka waayeela, garaadka waayeel in laga waramo ayaa usoo qaadeen. Waxaa dhacday, walaalayaal, wareysyo badan baa lala yeeshay TF1, maxaan ku rahda, kanaalka la yidhahdo Faransiiska laga leeyahay Brut, kanaalka la yidhahdo laga leeyahay internetka, iyo journaux fara badan baa waraysi la yeeshay gabadha. Markaa dhegaysato waraysyada lala yeeshay, way ku qabsanaysaa, garaadkeyguna way ku qabsanayaa, qalbigeyguna way ku qabsanaysaa. Marka maanta waxaan jeclaaday dhalinyarta muslimiinta, gabdho, wiilasha, aabbayaasha, hooyooyinka, Iyagoo muslimo islaamnimada u dhashay, si yaroo dabacsan oo khafiifa islaamnimadooda u haystaa. Bal gabadha maa jeclaa inaan ka warramo oo si yaroo kooban aan uga warramo. Anigu waan caashaqo, waan la dhacay, waan caashaqay, waxaan caashaqay iimaankeeda, waxaan caashaqay garaadkeyga, waxaan caashaqay hadalkeyga. Markaad dhegeysato waraysyada lala yeeshay, hadal kastoo ay ku hadasho xabad ma tuuraysid, xabad. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wahuduu ila atayibi min alqowl, wahuduu ilaa siraati alxamiid." Qofka mu'minkaa waxaa lagu hanuuniyaa hadalka fiican baa lagu hanuuniyaa, waxaa lagu hanuuniyaa dariiq cidhibtiisa la mahadiyo fiican baa lagu hanuuniyaa. Gabadha markaad dhegeysato ereyada ay ku hadlayso, xabad la tuura malaha, xabad la tuuro ma laha. Ee idinkaan idiin dayni inaad daawatiin. Walaalaha Faransiis aan ku hadlayna loo tarjumo, walaalaha Faransiis fahmaya Faransiis bay ku dhegeysanayaan, waayeelka hooyihii aabbana ha loo turjumo. Bes waxaan jeclaa buugga ay qortay. Buug bay leedahay Melanie. Buuggeeda waxay u bixisay Diams Mélanie, française et musulmane ayay u bixisay. Buuggeedaas waa 200 iyo dhowr bog, waa 200 iyo dhowr bog, 200 iyo dhowr bog. Waa kitaab aada u gaaban, u gaaban yahay, ma badnaa. Qofka xamaanta u qaata yaqaana sida wax loo akhriyo, maalin keliyu kaga bixi karaya, subax ilaa duhur uu kaga bixi kara haddii loo fadhiisto. Afarsi sahlan bay ku qortay, si yaroo sahlan bay u qortay, way iska waramaysaa. Marka waxaan u soo qaaday Diams waa qof aan caadi ahayn. Eeg, noloshu dadka qof kasti nolol buu ka tarjumaa adduunka, qof kasti nolol buu ka tarjumaa. Chacun représente, chacun et chacune représente une expérience, une vie. Qof kasti wuxuu ka soo jeedaa nolol. Nolol dhammaanteed in laga warramayo qiimo badan ma laha, laakiin nololaha qaar ayaa in laga waramo ayay ku fiican tahay. Melanie oo dadka ku fiican runtii noloshooda in laga waramo. Kama waramayo nolosheeda inta caadiga, ka warrami maayo. Nin bay guursatay, gabadh bay u dhashay, way kala tegeen. Nin labaad bay guursatay, wiil bay u dhashay. Waa nolosha caadiga, waxa la wadaagaa, kama waramayo. Waxaan ka waramayaa nolosha Melanie Diams maxaana caadi ahayn. Si yaroo kooban baan rabaa inaan uga waramo. Kitaabkeedaan akhriyey, buuggeedaan akhriyey. Afar waxaan kusoo ururiyey qaybadoo gaagaaban oo waxaan rabaa inaan idiin soo minguuriyo, inaan idinku akhriyo hadaladeeda, anigoo afartaa bundi uga dhigaya saldhig. Bandiga koowaad, waxay cabiraysaa Melanie kitaabkeeda iyadoo nool inay ku jirtay jaxiima, iyadoo nool oo wax haysataa, waxba aynan ka maqnayn, inay jahanamo ku jirtay bay cabiraysaa. Waxay ku tiri bogga 17aad kitaabkeega: "Mon âme était sombre, mes pensées suicidaires." Naftaydu waxay ku jirtay mugdi madow, wax kastoo maskaxdeeda soo marina wuxuu ahaa un wax geeri ku saabsan. Waa bogga 17aad. Wax kastana gabadhaas way haysataa. Bogga 20aad buuggeeda waxay ku tiri: "J'avais toujours au fond de moi, coincé dans la gorge et dans le ventre, une gêne qui m'empêchait de vivre heureuse." Waxay tiri naftayda waxaa ku jiray, hungurigay haystay, cunaha calooshaydana fadhiyey, une gêne qui m'empêchait de vivre heureuse, dhibaato ii diideysa inaan noolaado anigoo mabsuuta, anigoo qoslaya oo farxaansan. Walaalayaal, waxay ku tiri bogga 81 kitaabkeeda: "Pour ma part, je ne tenais plus en équilibre sur cette échelle au barreau bien, bien fragile." Waxay tiri anigu waxa iga lumay, maxaan ku dhahday, isku dheelitirkii. Waxay tihi miisaankiibaa iga lumay. Salaanka aan fuushanayo, salaanka aan fuushanaa looxaanta uu ka samaysan yahay ayaa, waxay tihi, way dabacsanayeen. Noloshay ka hadlaysaa, nolosha aan ku noolaa, waxay tihi looxaantay ka samaysan tahay baa dabacsanaa. J'avais atteint les cimes. Nolosha marka laga hadlo meesha ugu sarreeyaan gaadhay. Là où il ne fait pas bon vivre. Waxaan gaadhay nolosha meesha ugu sarreyso, laakiin aan lagu noolaan karayn, nolol fiican aan ahayn. Là où l'on est fatalement seul. Waxaan gaadhay, bay tiri, nolosha meel marka la gaadho la noqdo keli, halkaasaan gaadhay, tiri. Waxay leedahay jaxiimaan ku noolaa, laakiin waxay tiri haddana wax walba aan haysto waxba igama maqnayn. Waxay tiri: "J'achetais un duplex clinquant à proximité des Champs-Élysées et dépensais des fortunes pour qu'il soit meublé et décoré à mon image." Waa Champs-Élysées, waxaa la yidhahdaa c'est l'avenue la plus belle au monde. Waxaa la yidhahdaa shaaric dariiq marka laga hadlo waa dariiqyada ugu qurux badan adduunka baa la yidhahda. Waxaa ku yaala dukaamada wax laga gato, dukaamada ugu qaalisan baa ku yaala. Dadka aflaamta matala ama heesa ayaa dukaamada wax ka iibsada. Waxay tihi banlieue baan ku noolaa, miskiinad baan ahaa.
Heer baan gaadhay, waan heesay, way qaraxday, hanti baan helay. Waxaan gaadhay, bay tiri, inaan ka iibsado Champs-Élysées agtiisa duplex inaan ka iibsado. Halkaasaan gaadhay, un duplex clinquant et qui brille, guri iftiimayo dhalaalayan halkaa ka iibsaday, tiri, et dépenser des fortunes pour qu'il soit meublé et décoré à mon image. Weliba waxaan isticmaalay lacag aan caadi ahayn si aan u qalabeeyo agabkii guriga u baahnaa, qalabkii gurigaasi u baahnaa, si aan u dhigo à mon image. Dee qurux iyo alaab aniga iga turjumaysa hantidaan haysto inaan gurigaa dhigo ayaa, waxay tiri, xoog baan uga shaqeeyey. Waxay tiri: "Je meublais l'espace autour de moi de neuf et de luxe." Gurigaa, waxay tiri, waan buuxinayey oo waxaan ka buuxinayey, waxay tiri, wax wada jidiida oo lagu wada raaxaysto. Mais mon âme n'était qu'un champ de ruines. Laakiin nafteedu waxay ahayd un meel lagu galgashay oo baaba, xero baaba, xero jin, un champ de ruines, xero jin oo xero baabadaya ayaa, waxay tiri, naftaydu saasay ahayd. Naftaydu wax kasta waan haysto, Champs-Élysées-ga ayaan ku lahaa gurigi, naftayduna, waxay tiri, waa qodobka koowaado. Waxay ka warantay Melanie inay wax walba haysatay, laakiin noloshii qalbigu ayna jirin. Qodobka labaad waa question existentielle. Waxay isweydiinaysay gabadhaas iyadoo yar ayay maskaxdeedu ku buuqaysay, maskaxdeeda ku buuqaysay: maxaa tahay? Maxaa lagu abuuray? Ayaa ku abuuray? Qu'est-ce que tu fais dans ce bas monde? Qu'est-ce que tu fous ici? Halkan maxaad ka qabanaysaa? Waa maxay garaadku? Caqligu muxuu yahay? Xaggee lagu socdaa? Waa la guursadaa, macnaheegu waa maxay? Waa la dhalaa, macnaheegu waa maxay? Berita waa ayaama, sahan dambe maxaad ku sugnaano? Mustaqbalku waa maxay? Markaad dhimato waayuhu waa sidee? Waxay tiri maskaxdeyda ay igu buuqayso anigoo yar, 14 jir, 13 jir ayaa, waxay tiri, waxaan isweydiin jiray su-aalo wareersan. Waxay tiri kitaabkeeda bogo 21aad, waxay ku tiri: "Malgré tout l'or du monde, je perdais peu à peu le pédale." Adduunka dahab waxa jira anoo haysta, aayar aayar baa tallaabada nolosha iga lumaysay. Tallaabada nolosha ayaa, waxay tiri, waa iga lumaysay. Des centaines de questions venaient fiche le bazar dans ma tête. Intaasoo su-aalood ayaa maskaxdeedu intay iskugu yimaadaan ayaa maskaxdeeda arbushayeen, way arbushayeen bay tiri, maskaxdeeda ayay dhaqaajineen, way arbushayeen. Bogga 21aadun waxay ku tiri: "Diams s'immortalisait tandis que derrière ses sourires de cire, Mélanie étouffait." Waxay tiri Diams s'immortalisait. Diams waa gabadhii heesaysay, Melanina waa gabadhii ka dambeysay. Waxay tiri Diams s'immortalisait, Diams baa igu dhiman lahaydoo naagtaa heesaysa ee wareersan ee waalan ee ragga la socota ay waxay doonto samaynaysaa ee sidaasa. Waxay tiri taasi way jirtay oo waxay ahayd cidda nool bay ahayd, cidda nool ee soo jeeday ahayd. Waxay tidhi laakiin qosolka dhoolaka qosolka, waxay tidhi, Melanie dhab ahaan ciddii aan wixii aan noqon lahaa, waxay tihi, étouffait, way sankaraadaysay oo cunaha la hayayoo Diams baa ka xoog bandeed, bay tihi Melanie. Walaalayaal, bogga 26aad kitaabkeeda waxay ku tiri su-aala isweydiinayso: "J'avais besoin d'un cachet pour guérir d'une vie absurde, sans explication ni destination. J'avais besoin de réponses à mes questions sans fin." Waxay tiri buuq maskaxdeeda buuq. Waxay tiri waxaan u baahnaa shaabad inaan ka bogsado nolol absurde ah, nolol aan macno lahayn oon la maclin karin, nolol sans explication ni destination, nolol aan macno u haynin, meelay ku dhammaanaysan aan garanayn. Waxay tiri: "J'avais besoin de réponses à mes questions sans fin." Jawaabaan ugu baahnaa su-aalo aan dhammaad lahayn oo maskaxdaydu ay ugu furtay. Waxay tidhi bogga 26aad: "L'argent n'apaisait pas les pourquoi." Hantidaan haystay way iga qaboojin weyday. Pourquoi, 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 pourquoi? Caqligu su-aalahay weydiinayay, waayo, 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 waxaa iga fadhiisin waaye, bay tiri, lacag waxaan haystay. Nafteydii baa ka fadhiisan la, qalbigeygii baa ka fadhiisan la. Lacag waxaan haystay, waxay leedahay, maankayguu fadhiisan waayey. Ugu dambeyn waxay tiri bogga 36aad, waxay ku leedahay: "Mon jardin intérieur était aussi glauque." Glauque, waxay tiri, beertayda guduhu waxay ahayd triste. Glauque waa triste. Beertayda gudaha, macnaha qalbigaygu wuxuu ahaa madow buu ahaa, madow. Lacag waan haystay. Su-aashii waxay tiri lacag waa adduunka, waa musiibo.
Markaad naftaada wax kaa fadhiisiye aada weydo, adigoo lacag haysta, V8 baad iibsani, ku labaad baad iibsani, GMC baad iibsani, Prado baad iibsani, adiga gaari baad commandaysani avec toutes les options que tu veux, avec toutes les options que tu veux baad iibsani. Waxaad isticmaali 50 malyan oo Jabuuti ah, 100 iyo 200 iyo malyan Jabuuti aad isticmaali. Waad heshay, waad dul fadhiisatay, nafta kaama fadhiisiyo, naftaa kugu buuqi, naftu ma raaxaysato. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wamaa nursilu lmursaliin ilaa mubashiriina wamundiriin, faman aamana waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Faman aamana waaslaxa, qofka Ilaahay rumeeya, waaslaxa, naftiisa hagaajiya, iimaankiisa hagaajiya, magaca Ilaahay ku hagaajiya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi qofkaasi ma qabo, mustaqbalka kama cabsoodo, wixii soo dhaafana Ilaahay kama calaacalu yidhi jala wacalaa. Qodobka saddexaad, Melanie waxay tiri: "Jaxiimaan ku jiray anoo wax kasta haysta." Laba, waxay tiri: "Su-aalaha iga fadhiisa waayo, jaxiimo su-aalahaasa i dheeraa." Saddex, waxay tiri: "Ilaahay baan doondooni jiro, maalin maalmaha ka mid ah ayaan Khaaliqii abuuray baan helay." Waxay leedahay: "Maalinkaasaan qaboobay." Waxay ku tiri bogga 39aad: "De façon générale, nous sommes trop occupés à acheter du bonheur, à le consommer, à le stocker." Waxay tiri: "Si guud ahaaneed, inta badan waxaan ku mashquulsannahay nolol fiican, le bonheur, asacaada, nolol fiican inaan iibsano, à le consommer, inaan isticmaalno, à le stocker, inaan kaydino ayaan inta badan caadowlana. Cadarba cadarkuu ka fiican yahay, gaadhiba gaadhiguu ka fiican yahay, fasaxba fasaxuu ka dheeriyuu ka qiime adiga agtaada ka qiime badan yahay. Waxay tiri inta badan, waxay tiri, saasaan isticmaalnaa l'étiquette Pass pour le bonheur. Waxaan isku daynaa inta badan inaan iibsano étiquette-ka, astaanta la yidhaahdo Pass pour le bonheur. Pass waa PASS. Waxaan haystaa carte pour le bonheur, meeshaan doonaan mariyaa, waan raaxaysanayaa. Maybet anigoo xataa kaar ka haysta, wax walba anigoo haysta, waxay leedahay, waan raaxaysan waaya bay leedahay. Waxay tiri Melanie: "Mon premier lien avec lui a été de l'appeler au secours." Waa page 40. Ilaahay jala wacalaa xidhiirhkii ugu horeeyeen la yeeshay waxayd Ilaahay inaan u yeedhon la hadlo, Ilaahay inaan la hadlo. Xidhiirhkii ugu horreeyey horta waxay ahayd bal Ilaahay inaan la hadloon Ilaahay u yeedha bay ahayd. Gabadh Suusuu la odhan jiray la yidhaa oo Marokeena ayaa waxay tiri habeen tukatay. Waxay tiri: "Waan iskala tukaday. J'avais besoin de Dieu, besoin d'apprendre à le connaître, besoin de me rapprocher de lui et de comprendre ce que je faisais sur terre. Anoon islaami weli baan Suusuu iskala tukaday," tiri. Suusuu waa Marocain, une amie à elle, à lui, waa Marocain. Waxay tiri: "J'avais besoin de Dieu, Ilaahay baan u baahnaa, besoin d'apprendre à le connaître, waxaan u baahnaa inaan barto, besoin de me rapprocher de lui, waxaan u baahnaa inaan u dhowaado, de comprendre ce que je faisais sur terre, adduunka waxaan sameynaya macnihiisa inaan fahmaan rabaa." Waa boga 41aad. Waxay tidhi fasax bay baxday, waxay tegtay Île Maurice. Île Maurice, waxay tiri: "Kitaab Qur-aanaan qaatay. J'ai plongé dans ce qui deviendrait une mer d'eau douce à mon cœur." Qur-aankii baan akhriyo. Waxay tiri: "Haddeed waxaan dhex dabaashay kitaabka ii noqon doonaa biyo qaboowo macaan qalbigayga u noqon doona ayaa," waxay tiri, "waxaan ku akhriyey Île Maurice, plage ku yaala." Waxay tiri: "À mesure que j'ai parcouru les pages du Coran, le poids sur mes épaules s'allégeait, je me remettais à espérer, à espérer." Waa bog 43aad kitaabkeyga. Waxay tidhi: "Markastoo kitaabka Qur-aana aan akhriyayo, aan ku socdo akhrintiisa," waxay tihi, "le poids sur mes épaules s'allégeait, culayskii garbaha iiga haystay ayaa iga noqonayay khafiif. Je me remettais à espérer, waxaan bilaabayey inay gasho rajo, raja ay gelayay." Walaalayaal, bogga 45aad waxay ku tiri: "Alors un soir, seul sur cette plage éclatante de blancheur," habeen anigoo jooga plage-ka, xeebta, anigoo jooga xeebta aada u cadeeftiimaysa, "mon cœur s'est éclairé," Ilaahay qalbigayga buu iftiin ku riday. "J'ai prononcé les témoignages de foi," shahaadadii baan qiray, "ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh." Waxay tiri: "Shahaadateyinkii baan qaray. Alors face à la mer, une vague immense d'amour et de bien-être a déferlé sur moi, maxaan ku sur moi." Baddii, waxay tiri, anigoo sidaa u hor fadhiya ayaa, waxay tiri, jacayl, jacayl iyo raaxo ayuu Ilaahay igu soo shubay. "La porte de mon malheur s'est refermée là-bas, là-bas, là-bas."
Malheur, nolol xumadii haysatay, waxay tidhi, halkaabaan kaga imido, waan ku soo xidhay. J'ai tourné la clé à double tour et je l'ai jeté dans l'océan. Waxay tidhi, nolol xumadii albaabka intoon ku soo xidhoon muftaaxa laba goor ku rogay ayaan muftaaxiina ku tuuray badda. Saasay tiri, furihiina waxaan ku tuuray badda. Oo waxay tidhi, khaaliqii abuuray baan helay. Waxay tidhi, avant je vivais à la surface des choses. Awal waxaan ku noolaa maxay? Nolosha kor baan kaga noolaa, kor, à la surface de mon existence. Noloshayda kor baan ka xaadinaya, kor. Maintenant j'apprenais à plonger. Imika, waxay tidhi, Qur-aanku wuxuu baray, iimaanku wuxuu baray nolosha inaan dabaasho. Dans les profondeurs, j'ai découvert que tout y était paisible, paisible et vrai. Noloshii baan muquurto. Waxay tidhi, waxa ay soo baxday noloshu inay tahay nolol macaan oo marka laga run sheego runa ayaan bartay. Sidaa waxay ku tiri kitaabkeeda bogga 151aad, boqol iyo bogga 80aadna waxay ku tiri: "Enfin j'étais heureuse, enfin j'ai trouvé le but de ma vie, je renaissais avec l'islam, mon existence ne m'échappait plus." Waxay tiri, ugu dambeyn waxaa noqday qof raaxaysanaysaa nolosheeda. Wixii la abuuray baan fahmay, dib baan islaamkii ugu dhashay. Waxay tiri, haddee jiritaankaygu kiiga baxsada maahayn. Qodobka ugu dambeeya ku gabagabeynayo, waxay tiri, iimaankii markaan qaatay, waxay tiri, haddeed j'assumais ma foi. Iimaankayga waan sheegay, waan sheegtaayo. Waxay tiri, lama baqa bay tiri. Waxay ku tiri bogga 45: "Mais j'avais la foi." Iimaankaan helay. "Non pas une foi des circonstances passagères." Iimaan xilli la haysto oo ku dhaafo, salaad maalin la tukado, maalin laga tago, bil la soomo, bil laga tago, xijaab oo la qaato, haddana laga tago. May, waxay tiri, "Non pas une foi des circonstances passagères." Iimaan sidii la doon laga yeela mahayn, iimaan dhabaan helay. Non, je savais pourquoi j'avais pris ce chemin et non pas un autre. Waxaan gartay dariiqan maxaan u qaatoon dariiq kale u qaadan waayey. Mashaakilka innaga haysta maanta, hablaheennii, inamadeenii, xataa dad waaweyn, galabta waan tukado, muslim baan ahay, caawa wax kalaan ahay, beri salaadii subax waan tukado, muslim baan ahay, sahan dambe wax kalaan ahay. Maanta waxaan ahay gabadh fiican oo timaheegii quruxda badnaa, qoorteedii fiicnayd, gacmaheegii iyo tafaheegii quruxda badnaa waan asturo, waan u diiday la jalousie de l'homme, le regard violent de l'homme, waan u diiday. Berri baan wixii iska wada tuuray haddana, timahaygii baan qaawiyey, qoortaydii baan qaawiyey oo surwaal baan xidhay ama waxaan xidhay mini-jupe. J'ai mis une mini-jupe. Mais Mélanie waxay leedahay: "C'était pas une foi des circonstances passagères. Non, je savais pourquoi j'avais pris ce chemin et non pas un autre." Ilaahay wuxuu fahansiiyey maxaan jidkan u qaatay oon jid kale u qaadan waayey ayuu Ilaahay fahansiiyey. 101 bogga waxay ku tiri: "Je prenais conscience qu'en réalité on ne m'aimait pas pour ce que j'étais." Waxaan fahmay inaanan la ii jeclayn waxaan ahaa, inaan muslimad ahay, "mais pour ce que je représentais." Ya waxaan dadka waxaan uga tarjumayey ayaa, waxay tidhi, ayaa maxaan ku radayey ayaa la igu diiday. Waxa la igu diidayey ma aha inaan heblaayo aha, iimaanka la igu nacayo. La réussite d'une jeune fille de banlieue, waxa la igu jeclaa la réussite d'une jeune fille de banlieue, tu yaroo banlieue-ga Paris gashaa ya oo nolosheedii soo saartay oo heesay oo raabka meel ka gaadhay inaan ahay baa la igu jeclaa, saasaa la igu jeclaa. Laakiin muslimad jalaabiib sidatoo xijaaban inaan ahay inaan la igu jeclayn ayaa soo baxday. Mélanie, walaalayaal, iimaankeegaas wuxuu siiyey, iimaankaaga, iimaankaas wuxuu siiyey. Waxaa siiyey Qur-aankan akhriyey. Waxaan Qur-aanku ii sheegay, adigu markaad ficnaato dadkan waa xil loo qabto, agoomaha ay soo baxo, Afrikay tagto, ururay samaysayoo ururada Afrika oo agoomaha waxu tara ayay ka shaqeysaa. Waxaan jeclay inaan la wadaago gabdhaha, wiilasha, dadkeena muslimiinta Mélanida fiican. Inaan idinku dheereeyo ma jecliyo, intaa iya ka badan waa sheegi lahaa, inaan idinku dheereeyaan ka baqaya. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum raxmat ullah.